Aan marka kuu sheego, waxa la yidhahda trailing stop loss. Aniga si aan u aqaano weeyo. Kulley muslim dadka micnaha dee knowledgeka meel buu qofka kasoo gaara, laakiin muslim meesha naga soo gaara knowledgeka fahamka waa lagu kala duwan yahay. Laakiin trailing stop loss xataa Google hataa weydiin kartaa ama AI hataa weydiin kartaa, dad micnaha waxaa weydiin kartaa si micnaha u ogaatid what is trailing stop loss ku qoran kartaa. Marka trailing stop sida loo isticmaalaa waxay tahay asalkeeda inaad micnaha marka hore trade gashid. Maybe waxaad leedahay marka levelkaada aad leedahay TP1 aan halkaan ay intaad ka gashay, buy trade u qaadatay, levelkaad sheegtay xataa levelka haddii la gaaro inta micnaha take profit tradekaas iska wada xiri lahaa. Haddii meeshaas la gaaro tradekaasaan partial aan xiranaya, half aan xiranaya, halfka kalo si khasaaradan iskaga ilaaliyan suuqa oo la socdo, stop losskaa soo raraysaa, break even keenaysaa. First thing waay. Markaa break even keentid, waa inaa micnaha marka adi aad leedahay set of rules oo leedahay haddii suuqa intaas uu dhaqaaqo, let's say marka horeeto 50 pip uu dhaqaaqo suuqa, TP da ugu horeeya 50 pips ay ahayd. 50 pip marka la gaaray oo lagu micnaha waqti meesha la gaaray, half aa qaadatay, stop losska soo qaaday, waxaad ka dhigtay break even. La socnaa sooma? Tradeka wuxuu dhaqaaqay 100 pip. Maxaa sameynaysaa markaas? That's a way a trailing stop ay soo gelaysa. Markaas break even ka soo qaadaysaa, waxaad keenaysaa meeshii hore oo TP daada. Saan u isticmaalaan kuu sheegaya. Markaan isticmaalayo trailing stop loss tradeka, waa in meesha aan ka galay TP hadday 50 ahayd, haddii 100, waa inuu suuqaas times two u dhaqaaqaa. Trendinga micnaha suuq markuu trend yahay, times two waa inuu dhaqaaqaa. Haddii 100 pip TP da ahayd uu 100 pip TP dii la gaaray, half trade ii xirmay, half kale aan soo qaaday, uu TP dii stop losska meesha aan keenay oo break even keenay, markaas wixii ka dambeeyay tradekaas hadduu 150 gaaro ama 200 oo pip gaaro, markaas kadib yaa inta break event ka soo qaado yaa waxaan geenayaa meesha hore oo TP da aan ka qaatay. Haddii marka lasoo noqdo suuqa dib hadduu usoo noqdo oo aagii lagu soo noqdo, trailingkeyga yaa micnaha lagu dhici karaa. If not, waxaa laga yaaba inaan lagu dhicin, pullback suuqa soo sameeyo, uu sii socdo. Marka waa la sii soconaya. That's sometimes waa arta mar qaar inaan 500 oo pips, 600 oo pip aan soo dhigaa jirto mar sometimes. That's why marka waxay garab kugu siinaysaa marka tradeki micnaha target open waay, targetkiis waa has ha yaacdo weye, laakiin waa daba soconaysaa, iska daba yaac ma soconaysa. Marka waxaa ku soconaysaa nin kaleeta precise ku daba soconaysaa. Let's say inaad micnaha set of rules leedahay hadduu 100 pip dhaqaaqo, 50 pip baa trade ka dhiganaya. Hadduu 150 dhaqaaqo, 100 pip baan loo gareynaya. Hadduu 200 sii dhaqaaqo, 150 loo gareynaya. Hadduu 250 dhaqaaqo, 200 loo gareynaya. Marka saasoo kula socon kartaa trailing stop. Sidaas weeye. Isla fahan sooma? Alright.